Ayada marka hore waa idin sheegtay, haddana mar kale anaa idin fahansiina. Ayada waxay dhahday wiilkaasiti dad baa qarinaya.
Fursad aad iyo aad dahabi u ah.
Shirkadda Go Turkey and Study isdiiwaangelinta 2021,
waxay bilowday imtixaanka YOS waxayna soconaysaa 7da Juun Ka qaybgal imtixaanka oo hel qiimo dhimis ballaaran 50% ah.
2021. Adeega fiisaha dalka Turkiga. Isdiiwaangeli boosaska Sidoo kaleete nambarada shaasha kaa muuqdo ayaad kala xiriiri doontaa.
intaan lagaa buuxinin babanaan.
Waxaa jeceshaa enjoy. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteed qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amiin iyo muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, maanta asxaabta, sida ciwaanka hoos kusoo aragtay, muuqaalkeena sidaasiiti waaye. Horta muuqaalkan in aan sameeyo waxa igu kalifay wax kale maahan, dad aan wax aan hubsanin aan rabaa in aan wax fahansiiyo. Sidoo kaleeto waxa ugu xunaa wax ay tahay, macnaha adigoo wax aan hubsanin in aad wax iska dhahdid ama wax afkaaga as soo maro ama wax inaad soo qortid. Taas waxa waaye waxay keenaysaa qofka inaad ka khaldantid ay keenaysaa. Horta waxa waaye wax walbo waxaa fiican in layska hubsado. Sidoo kaleeto wax in laisku sheegana waxaa wanaaga ay ku jirtaa. Marka horta walaasheeda Ayaaniita markaana waa ku celinaa. Markii hore dadka qaar inay arkeen oo malena muuqaalkaas ay soo duubeen aan aniga ka hadlay ama aniga fariinteeda aan u diray. Sidoo kale horta waxa waa hadda anaga xaaladda marxaladda hadda aan ku jirno, haddii aan joogno dalka Malaysia, waxa marxalad aad iyo aad u xun waaye. Marxaladaasitina waxa waaye dhammaan dadka waddanka Malaysia joogo ay saameynayeen. In aan idin sheega marxaladaas maba u baahnaa buu malenaa, sababtoo waxa waaye youtuberada Malaysia inaa ka aragteen oo malenaa. Waxaa sitina wax kale maahan, waxaan ku jirnaa lockdown. Lockdownka laba kale ah, macnaha bandooga anaga aan saarana waxa waa bandoogii nin walbo xaafadiisa uu fadhinaya. Haddii aad rabtid inaad banaanka u baxdid, waxa ay tahay muhiim. Haddii aad tahay tusaale ahaan, haddii aad rabto isbitaal, haddii aad rabto daawo muhiim emergency haddii jirto, inaad banaanka u baxdid. Aniga horta meeshaan hadda muuqaalka aan ku duubayo weligeyga maan ku duubi jirin. Gurigan waxaan degnaa hadda aan degnaa ku dhowaad sanad waay. Weligeyga ma dhicin inaan inta soo fadhiista muuqaal aan ku duubo. Horta bandow way jiri jirtay Malaysia in lagu jiro. Bandooyadaasitine madax adeegayga banaanka waan ku bixi jiray. Hadda xaafadda aan deganahay meesha muuqaalada aan ku duubi jiray hadda ma ku duubo. Hadda muuqaaladeeda aad fiirsateen inta isbuucaniti oo malanaa bishan kowdeeda ilaa iyo hadda banaankaas dhan maan u bixin. Banaan haddii aan baxayo waxaan u baxaa keliya emergency, haddii aan rabo daawo, haddii aan rabo isbitaal, labadaas may wax kale ma u bixi kartid. Marka anyway, taas aan kasoo gudubno. Horta walaasheeda Ayaaniita marka horan waa dhahay, haddana waa ku celinaa, dhibaatadan ku dhacday aad iyo aad aan ugu xumahay. Muuqaalkaasiiti aniga aan duubay markii hore, waxaan umaleynaa hadda waxay kasoo wareegatay 4 beri. Horta walaasheeda marka ay xanuunkan ama dhibaatadan ay ku dhaceysay waxay ahayd marxalad lagu jiray Ramadaankii. Ramadaankii markay ahayd, horta ayada maasha Allah gabar ad adag waay. Sidoo kale horta walaasheeda aniga inta fariin ugu diraa waxaan leeyahay, walaasheeda waxaa tahay Ayaaniita gabar aad iyo aad u ad adag. Taasna waxa waa enjoynimada ay kamid tahay. Dhibaatadan waxay dhacday Ramadaankii ay dhacday. Dhibaatadan marka aan Ramadaankii maqlay waxaan umaleynaya beenaan umaleynaya. Waxa waaye meesha aniga aan deganahay iyo walaasheeda meesha ay degan tahay way kala fog tahay. Marka waxa waaye wax walbo warle la isku soo gaaraa. Inkastoo Ramadaankii ay dhacday dhibaatadaneeti, marka walaasheeda waxay isku dhiirisay in ay waxa caloosheeda ku jiro banaanka ay soo dhigto. Taasna aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Qofka hadduu xaqiisa heli waa waxaa wanaagsan siduu xaqiisa ku heli lahay in uu waddadaasi tiraaco. Horta walaasheeda Ayaaniita, horta dhibaatadan kugu dhacday Ilaahay ha kugu bedelo wax wanaagsan, Ilaahay ha kaaga dhigo wax si fudud kaaga dhammaado insha Allah. Waxaan rajeynaa xaqaagan in aad heli doontid. Muuqaalkanit in aan sameeyo wax igu kalifi aan hadda idin sheegaa. Horta labadan beri dhan muuqaalada anaga aan sameynayna inta badan kommentiyaal qaar wayna soo gaarayeen, oo kommentiyaalkana soo gaaraya ana waxaan buu arkay dadka aan daawanin muuqaalkeena oo commenti iska soo qoraayaan. Taasna waxa waaye ma wanaagsano. Horta wiilkaneeti Aadam Ibraahim la dhahaa wuxuu iisoo qoray commentigan hadda aa ujeediin. Sidaa ujeedin haddana commentiga ma ahan mid qof wax fahansiinayo, waa mid iska qor ahaan mas usoo qoray. Ilaa hadda taasaa ku wareersanahay. Saa ujeedin commentiga waa kaay bakti aad tihiin asdahay. Horta wuxuu ka hadlayaa qoraalkaniti dhammaan anaga tiimkeena. Horta waxaan umaleynaa tiimkeena ahaan haddii la dhaho, waxaan umaleynaa dadka ugu horreeyay oo ka hadalnay inaa anaga nahay.
Haddii loo fiiriyo dadka Maleeshiga joogo. Haddii laga soo gudbo Tina Frey, horta mawduucanet waxaa soo furay ama marka ugu horeysa waxaan ka arkay channelka Tina Frey. Kadib anagana Team Enjoy haddaan nahay, si wada jir ee anaga usoo istaagay, waxaan dhahay anigaa ka hadlaya arrintaaneti, waana ka soo hadlay. Horta wiilkaaneti videogaas ma arkin aan umalena. Horta walaalkey, waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkaas soo daawatid. Arrintan mar horan ka hadalnay. Sidoo kaleet gabadha u jawaabtay, waxaan umalenaa gabar inay tahay, wiil inay tahay, ma sheegi karay, wuuba ka soo hadlibe. Waxa waaye wax aan la hubsanin dhibaatadeeday leedahay. Sidoo kaleet commenti kalena waa isoo gaartay. Commentigana waa kaa halkaas uu saaran yahay, Maxamed Aabil Allah: "Saaxib, been baa sheegaysaan, ma shaqayso Ayaaniita, ma ka hadashaan?" Wiilkan asigana sidoo kaleet waxaan umalaynaa wuxuu ka mid yahay dadka aan daawanin muuqaaladeena. Waxa waa muuqaalaas isku soo arkaa, muuqaalkaasiti commentiis waa casiiskaaga soo qoraa. Sidoo kaleet horta waxa waaye anaga haddaa team aan nahay, teamkeena waxa waaye sidaa wada ogtihiin. Horta anaga ma nihi dad buuq iyo khababac iyo wax dhexgalo, laakiin markii dhibaatadan camal ay timaado waa in aan gabadha walaasheena ama wiilka walaalkeena xaqooda aan u dhicinaa. Taasna waxa waaye xaq anagana saaran ama waajib anagana saaran waaye. Sidoo kaleet horta arrintaaniti marka horeysa waxaa ka hadli walaalkii Kamaal Cabdul. Waxaan umalaynaa inaa muuqaalkaasiti daawateen dhammaantiina inta badan. Sidoo kaleet anaa ka hadli walaasheyda xanuunka ku dhacday. Sidoo kaleet Real iyo Enjoy iyo Muhanadna waxa waaye anaga horta haddii aan nahay tiimkeena wadajir aan nahay. Haddii aniga aan hadlo waxay u dhigantahay asigoo hadlay oo kaleete, haddii Kamaal as hadlo waxay u dhigantahay anigoo hadlay oo kaleete. Marka horena waa idin sheegnay, anaga haddaan nahay Team Enjoy dhammaanteena wadajir aan nahay. Midkii hadlo waxa waaye waxay u dhigantahay anigoo hadlay oo kaleete. Taasna waxa waa isweydiin maba lahanbe. Taasna waxaa caddeyn u ah haddii aniga maanta qof walaalkeyga ama haddiis ahaado Enjoy, haddii aan wax u gacloodo, ama telefoon ha ahaado ama shaar ha ahaado ama sarwaal ha ahaado, haddii aan walaalkeyga aniga aan siiyo, bema idiin sheegaya, waxay u dhigantaa Muhanad asigoo sii oo kaleete. Marka taasaytine ka jaalbixin weynna ma u baahantiin oo malena. Waxaan malenaa intaan yar inaa ku fahanteen. Marka walaaladeeda horta commentiyaalka isku soo qora ama isku soo hadlaayo, aniga waxaa idinla talilaya intaadan soo hadlin ka hor ka fiirsada, sababtoo waxa waaye waxa aad ku hadlaysid waxaa laga yaabaa in ay dhaliso buuqyaabo badan. Sidoo kaleete horta walaasheeda Ayaaniita mar Ayuub Kaarla uu wareysanaya waan dhageystay videogaas, waan fiirsaday. Marka ay ka hadlaysay inta dad caawiyey, inta garab siiyey, dhammaan magacyadooda way sheegtay, sida xulan way sheegtay. Sidoo kaleete anagana mana soo qaadin. Horta taas ma ugu xumi in ay soo qaadato, muhiim ma ahan. Muhiimadda waxa ay tahay qofka adiga walaalkaaga haddaa u damqanaysid inaad si qalbiyan aa ugu damqatid. Ma ahan inaad meel soo istaagtid aad dhahday, "Waaw, anu qofkan waa u dhimanaa." Taas macnaha wax ay soo kordhinayso oo faa'iide ee maa runtaa fiican. Qofka walaalkaaga hadduu dhibaato ku dhaco, muhiimadda marka horaa waxa ay tahay in aad Rabbi u baridid, si qalbiyan aa ugu ducaysid. Muhiimadda wax ay duce eh ma ahan inaan keliya meel soo istaagalo waa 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 aan dhaho. Taas wax ma soo kordhinayso. Laakiin muhiimadda waxa ay tahay, mar kalena ku celinaa, muhiimadda waxa ay tahay qofka walaalkaaga in si qalbiyan aa ugu ducaysid. Marka Soomaaliya waxaa fiican in laisfahmaa fiican, fahankana waxay ku jirtaa wanaagay ku jirtaa. Marka aniga dadka commentiga isku soo qoraayo, hadda ka bacdi wax aadan ka fiirsanin ficilkeeda ha sameynin. Aniga intaasaa taliga eh. Sidoo kaleeto walaasheeda insha Allah waxaan rajeynaa dhibaatadan hadda haysato in ay kasii bixi doonto. Waxa waaye gabar walaashaada ah ama gabar Soomaaliyeed marka ay dhibaato ku dhacdo waa u damqanaysaa. Haddii aadan u damqanin wax aad tahay maba jirto. Insha Allah walaasheeda waxaan rajeynaa wiilka sidaan u galinay in xaqeeda lagu dhicin doono. Waxa waaye sidaa marka hore ayada ay sheegtay, waxay dhahday, anigay dhahday ninkan waan dacweeyey. Muhiimaddaa waxa ay tahay in aad report booliis ka qorto. Marba haddaa report booliis aad ka qorto, xaqaada waa kusoo dhacayaan. Waddanka aan joogna ma ahan waddan iska ciyaar ciyaar ma ahan. Waxa waa wax walbo sharcigeeda ay ku dhammaanayay. Insha Allah waxaan rajeynayaa, ayada marka hore waa idin sheegtay, haddana mar kale anaa idin fahansiina. Ayada waxay dhahday wiilkaasidi dad baa qarinaya, dadka qarinaya. Aniga waxaan idin leeyahay horta wiilkaas aa qarinaysiin wax faa'iida maanta uu idin keenaa ma jirto, sababto eh hadda gabar Soomaaliyeed asaan isku sameeyey, laga yaaba adigana berito gabar walaashaada ama gabar adiga aad dhashay in aad sidaan isku samayn doono. Insha Allah waxaan rajeynaa in ay wax walbo khayr ku dhammaan doonto. Sidoo kaleetan walaasheeda xaqeeda in ay si degdeg ugu soo dhammaan doonto aan Ilaah ugu baryaa. Marka waxa waaye Soomaaliyey, enjoy ha iska dhigno, cabirkeena ha ansaxno. Dadka commentiga soo qorayaanne marka hore ha ka fiirsadaan. Sidoo kaleeta muuqaalka aniga aan ka hadlay commentiga hoos aan soo bingarayn doonaa, meesha ka daawada insha asxaabta. Waxa waaye khayr aan idin rajeynaa. Waxa waaye war badan hama buuxsha Allah, ficil kale hala sameeyo. Marka asxaabta muuqaalkayga inta ku sugeynaa insha Allah.
Muuqaalka xiga intaan kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.